Guddoomiyaha gobolka Doollo Cabdulaahi Deeq Baarcad oo loo garan og yahay Af Tubaako ayaa la tibaaxayaa inuu qabyaalad qaawan ka bilaabay gobolka oo uu wada eriyey fookalladii Makaahiil ee heer gobol ku qornaa kuna beddelay kuwo Majeerteena. Isbahaysi hartinimo oo Makaahiil ka dhan ah, guddoomiyuhuna hormuud ka yahay, iskana kaashanayaan madaxa arrimaha xisbiga ahna kusimaha hoggaanka nabadgelyada gobolka Axmed Ismaaciil Boos oo Dhulbahante ka soo jeeda ayaa Doollo ka socda, iyagoo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Cabdixakiin Gala dagaalka reerkiisa ku mashquuliyey, iyaguna hoosta ka wata qorshahooda hartinimo. Fookalladii isboortiga, kii caafimaadka iyo kii beeraha ee gobolka ayaa la ii xaqiijiyey inuu guddoomiyaha gobolku eriyey kana wada socdaan madaxa arrimaha xisbiga ee gobolka, loona diyaariyey beddelka boosaskooda wiilal Majeerteen ah oo qaarkood Puntland laga keenay. Ma jirto wax qiimayn ah oo fookalladaas shaqada lagaga eriyey iyo wax dembi ah oo ay galeen toona sida xogtu igu soo gaadhay, laakiin ujeeddo iyo olole gaar ah oo iskaashi harti iyo eris Makaahiil ah ayaa meesha ka socda. Qorshuhu waa bilow oo eriskan uun hadda dhacay kuma koobna ee ilaa qurbaha ayuu ololuhu dabada ishaystaa oo isku xidhan yahay, waana silsilad dheer oo in Makaahiil mustaqbalka dhow gobolka lagala wareega ah ku salaysan, shirar iyo dhaqaale ururinna laga sameeyey dal iyo dibadba, weliba ay garab arrinkan uga haystaan xukuumadda laxda. Waxaan u sheegaynaa guddoomiye Aftubaako iyo gacanyarihiisa ina Ismaaciil Boos ah in laga warqabo qorshaha iyo ololaha ay wadaan, sidaas daraaddeedna ka waantoobaan iska horkeenka, kala qoqobka iyo isku soofaynta Daarood, haddii kale waxay ka helaan aysan cidna wax ka siinin. Makaahiilna waxaan ku wargelinaynaa in si dhulkooda loola wareego iyaga la isku mashquuliyey oo colaad gacanku samays ah dhexdooda la isugu dhiibay, loose baahan yahay inay dhooroof yeeshaan oo dhinac kale wax ka eegaan, dhulkooda dhinac walba lagaga yimidna u soo jeestaan, halkaasna kaga tanaasulaan mashaqadii dhacday iyo dhaashaadhaashaadii sida dhallaanka la geliyey oo xalay dhalay ka noqdaan.